Isagoo taaganoo buug akhrinayaan xafiiskiisa soo galay buu yidhi, oo isku kaajay. Wuu taagan yahay, xafiiska dhexdiisuu joogaa, buug buu ka gaadhsiinaya, wuu akhrinayaa, kaadaa dareeraysaa. Waan la hadlay buu yidhi, wuu imaagay buu yidhi. Dabeetana buuggiisii buu waday. Maalin maalmaa ka mid ah sheekha wuxuu ka warramay nin professor ah oo kuwa laga dambeeya ah, waa jaamacaadka ugu waaweyn, malaa waa jaamacadda labaad ama saddexaad ee dunida. Ninkaasi aqoon waa professorada loogu ixtiraam badan yahay, dhaqaale ahaan waa maalqabeen, maalqabeennadu ka tirsan yahay, politically waa wasiiradii dowladaha dunida ugu xooga badan leh wasiir ka ahaan jiray. Marka waa nin politically la ixtiraamo, economically maalqabeen laga dambeeya ah, aqoon ahaanna ah professorada loogu ixtiraam badan yahay. Isagoo taaganoo buug akhrinayaan xafiiskiisa soo galay buu yidhi, oo isku kaajay. Wuu taagan yahay, xafiiska dhexdiisuu joogaa, buug buu ka gaadhsiinaya, wuu akhrinayaa, kaadaa dareeraysaa. Waan la hadlay buu yidhi, wuu imaagay buu yidhi. Dabeetana buuggiisii buu waday. Markii uu dhammeeyey wixii uu rabay ayuu surwaalkii iyo dharkii iska bixiyo, halkan dhar kale soo qaato, masaxaad buu soo qaato, kaadidiibuu masaxo. "Waxaan aad ka yaabantay," buu yidhi, "soo intanuun maaha." Yacni ninkan nijaasta uu isku kaajayo wax weyn uma arko. Maxaan uga dan leeyahay? Qofku valuesku hadday ka dhintaan, aqoontu qiimo samayn mayso. Aqoontu waxay qiimo leedahay maxay? Markuu qofka bini aadamka ay values leeyahay. Waxay leenahay, haddaynu rabno inaynu dunida tan wax ka bedello, haddaynu rabno inaynu aakhiradeenna guulaysanno, labadaba aqoon baynu u baahanay. Aqoontaynu se u baahanna waa inay noqotaa mid dunidana nafci ku leh, aakhirana nafci ku leh waa inay noqotaa. Waa inaynan u noolaanin u noolow dhaqaalo samee, waayo markaa maad fahmin macna alxayaaba, noloshu maxay ti maad fahmin. Noloshu waa inay wax la fahmi kara ay tahay. Qolyahan diimaa ka fogaaday, wade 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 oo way dawakeen. Ma alxayaa? Ma macna alxayaat? What is life? Maxaa noloshu? Maxaa loo nooliyey? Maxaa laga qabanayaa? Haddaad waxaad u nooshayba garan weydo, waa mid subxaana le. Ilaahina subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay dadka isaga garan waaya: والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. Kuwa gaaloobay baa Ilaahay yidhi, Rabbi garan waayey, waa tamatuc fi lxayaa, pleasure. Ma inaad pleasureka maximum garayso unbaa? Pleasureka lagama dhergo. Dadkan balwadda le, balwadda waa kusii badataa. Kan qofka bini aadamka ma baahi baxo markuu halkan joogo. Ilaahay wuxuu leeyahay waa tamatuc waxay wadaan, sida xooluhu wax u cunaanna waxbay u cunaan, naar baana hoygoodaa baa Ilaahay ku tilmaamay. Idan qofka guulaystay, waxaynu leenahay guusha dhabta ahi waa qofka fahmay nolosha wuxuu ka qabanayo, waa qofkay meaning u samaynayso, waa qofka ku xisaabtamaya aakhira inay jirto. Waayo aqoonta ama powerkaad heshay inaad misuse ku samaysay waxaa kuu diidaya, waxaad ogtahay in haddaad systemska jira ka baxsan karta inaad aakhiro baxsanaynin. Taasa waxay sababaysaa inaad qof quman noqoto. Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamaya: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Naf waliba geeri waa dhadhaminaysaa. Bini aadamku taa waa ka siman yahi. Wuxuu kaloo bini aadamku ka siman yahay aakhiro, abaalmarkana waa laydin oofinayaa. Laakiin abaalmarkaad helaysaa muxuu yahay? فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ninka naarta laga badbaadiyo ee janno gala, kaas baa guulaystay baa Ilaahay leeyahay. Innagu waxaa laga yaabaa guusha waxyaabo yaryaroo soke inaynu naqaano. Bini aadamku hadaf weynna waa inuu leeyahay oo waxa uu nooliyeyba dunidan uu ka qabanayo.
Ahdaaf ka sokaysa, goals yaryaroo ka sokeeyo kaa lagu gaadhaana waa inay jiraan. Hadafka weyne hadduu lumo, goalskan sokoo dhamme macno ma leh, qiimo samayn maayaan. Marka hadafka weyni uu kuu calaamadsan yahay ayaad garanaysaa waddooyinkaad marayso oo dhan waxay qiimo leeyihiin, iyo goortaad guulaysatay iyo goortuu nafci noloshaadu ay leedahay. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay aakhiro ninkii naar ka badbaada jannana gala, waayo waa noloshii ugu dheerayd. Tan waxaa laga yaabaa waxaad noolaan kartaa inay noqoto 60 years, 70 years, 80, something like that. 60 sano waa kuwa loo dheereeyo, 70, 80. Laakiin marka nolosha aakhiro loo ego waa in yar. Ka warran fadhigan aynu hadda fadhino iyo nolosha aada nooshay oo dhan adduunka, keebaad siinaysaa ahmiyadda buuran? Saacadda aynu halkan joognaba maskaxdaadoo dhami ku dhammaanaysaa, mise waxaad xisaabinaysaa halkan inaad ka bixi doonto oo noloshii kaloo dhami ay ku sugayso? Ninka aakhiro ilaaba wuu ka maan yaryay ninka yidhaahda saacaddan un baan anigu kursiga sidii loogu fadhiisan lahaa intan un baan ka fekerayaaye, nolosha kale shaqadayda maaha. Ninka yidhaahdaa wuu ka maan yaryay, waayo labada waqti intaa in leeg isuguma dhigmaan.
Sheekh Mustafa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka taxadaro, caafimaad dheer, cibaado suuban. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa in badan adduun iyo aakhira uu ku darajiya Ilahay subxana wa tacaala ha ka yeelo. Sheekh Mustafa, muuqaalkan waxaan arkayay maanta oo ciwaano kala duwan loo yeelay. Muuqaalkan waa muuqaal mar dhoweyd sheekha waxaa weeye laga duubay, weliba dhalinyarada rag iyo dumar iskugu jiro ee dhalinyarada reer Hargeyso uu ku baraarujinayo wax ku saabsan oo ah ahmiyadda adduun iyo midda aakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu inoo abuuray? Maxay tahay waxyaabaha muhiimka ah ee dunida naloo keenay? Wuxuu kala hadlayay ummadda wax ku saabsan aasaasiyaadka. Aasaasiyaadkana waxaa kow ka ah in qofka uu gartaa asbaabta loo abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi Ilahi subxana wa tacala muxuu yidhi? Maanan abuurin ilaa inay Ilaahay subxana wa tacaala caabudaan moogihi. Marka Sheekh Mustafa, waxaan arkaya dadka qaar oo ciwaano kala duwan muuqaalkan u yeelayo lahaayeen sheekha markuu ku daalay madaxdii waaweyneed oo reer Somaliland ee weliba maanta dadkan inay waddada xaqa ku hogaamiyaan la rabay, markuu ku daalay kadib ayuu wuxuu go'aansaday inuu qaataa go'aanka ah inuu yidhaahdo aniga kuwan yaryarka hadda soo kacayo ee berri laga yaaba inay wax noqdaan ayaan haddeertaan hadal dhaxalla uga sii tegayaa. Maadaama sheekha hadda lagu haysto laftirkiisa la yidhi, sheekoo maxaa uga hadli laadahay ictiraafkani waxa socdo? Maxaa uga hadli laadahay shacabkan calamada Yuhuudda qaateen? Maxaa uga hadli laadahay yani waxaa weye dadkan Cabdiraxmaan Ciro hadda yani waxaa weye dalka yani muxuu ahaye Yahuudda haddeertan Talabiib haddeertan waxaa weye ka sii yani waxaa weye usii ordaya la arkaya, waxaa weye halkaas sii yani ka sii daadagayo. Muxuu waxaas dhan sheekh uga hadli lahayaa la lahaa. Laakiin shiiqa muuqaalkan waxaa yani ciwaano kala duwan loogu sameynaya oo la leeyahay sheekha markuu ku daalay waxaa weeye kuwa maanta madaxda, the so called leaders dadka la yidhahdo, madaxdan maanta reer Somaliland, markuu ku daalay kadib ayuu go'aan wuxuu qaatay inuu la hadlaa kuwa yaryarka ah, uu kala hadlaana xaqiiqada dhabta ah iyo markaa ayada ahmiyadda adduunka loo keenay waxay tahay inay gartaan. Waa un intaasoo keliya. Yani Ilahi subxana wa tacala in laga baqaa, adduun iyo aakhira in wax la bartaa, waayo cilmiga adduunka waxaa yani waxaa way uga faa'iidaysaa aakhiradaadana waad ku badbaadaysaa, adna waad ku faa'iidaysaa, aakhirada waad ku badbaadaysaa. Marka Sheekh Mustafa, Ilahi subxana wa tacala ka taxadaree. Reer Somaliland sarbeeb iyo waxaa weeye si siriyan iyo qowlan wajahran wax uu ugu sheegay, laakiin wax waa fahmi laayihiin. Waxee way fahmi laayihiin, waxay taagan yihiin waxba nagama gelin sheekow, saan doonnaa samayn, haddaan rabnaa gaalooba inay taagan yihiin. Calan baa sujuudeen, waxay doonaan bay ku dhaqaaqeen. Calankii xitaa dabadaa ku xirnaad kahor intuu yidhi xitaa waxay waxa artay ku sameeyeen, waxaa weye xitaa qaarkood af kusoo taagayeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hana ilaaliyo in badan iyo weliba meel walbo joogno. Waxaan leeyahay ummaddan waxay u baahan tahay in in badan waxaa weeye la isbiirsadaa xagga diinta markay imaato. Ilahay subxana wa taala naga taxdiro. Muuqaalkan naga soo meeraya intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, muuqaalka meel leer noo gaarsiiyo.